Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa 22-ka bisha Mey 2020. Waa habeen ay sabti soo gashay, maalin jumcana ay baxday. Maanta oo jumco ahayd Ramadaan waxaan u soomanayn 29, caalamka badankiina sidaasuu ahaa. Caawa muddo haddaan bishii raadinaynay, markii 9-kii fiidnimo la joogay oon waxba weynay, macluumaadna soo gaadhgaadhayna aanu xaqiijin weynay, ayaa waxaan iclaaminay in aanaan haynin bishii meel laga arkay, sidaana aan berri oo sabti ah ku dhammaystirayno soonkii bisha Ramadaan, 30 buuxaha aan ku dhammaystirayno, axaddana ay ciid noqon doonto. Sidaasaan iclaaminay 2 sac ka hor. Waxaa ka dambeeyey oon doonaya hadda usoo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay oo muddadaa kadib soo kordhay oo go-aankii hore wax ka bedelay oo muujinaya inay bishii Ramadaan, bishii waxaan dhihi lahaa Shawaal, inay dhalatay, meelo badanna laga arkay dalkan Kenya gudihiisa iyo dibaddiisaba, aragtidu waa ka sugnaatay. Markii horena waxaan wax ku salaynay macluumaadkaan haynay ayaan wax ku salaynay. Xilligaa horena go-aankii aan ku bixinay, go-aankii hore macluumaadkii lagu dhisay, macluumaad baa ka dambeeyey, saas daraaddeed waa laga noqday. Go-aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo sabti ah inay ciid tahay, bisha Meyna ay tahay 23 ayaa ciid ah, Ramadaanna maanta jumca baa ugu dambeysay. Meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay, waxaa ka mid ah ilaa saddex meelood oo ka mid a gobolka Coastiga, muxuu ahaayey countiga Kwale County, meel la yidhaahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yidhaahdo Kinango. Ilaa afar ruux ayaa laga xaqiijiyey. Toddoba ruux bay ku arkeen, laakiin afar ruux baa laga xaqiijiyo. Nin culimada ka mid oo Sheekh Rajab la yidhaahdo oon saaxiib nahay ayaa ka xaqiijiyey. Iyaga laftooduna waxay yihiin iyo dad lagu kalsoon yahay inay yihiin iyo sheekhaa xaqiijiyey noo soo sheegay. Meesha labaad ee sidoo kale Coastiga la arkay, isla Kwale County ka mid ah, waa meel la yidhaahdo Vigurungani. Vigurungani baa iyadana la yidhahdaa. Iyadana laba ruux baa ka arkay, iyadana waa la xaqiijiyey, sheekhaa isagana soo xaqiijiyey. Wiilasha arkay iyo dadka arkay iyo dadka yaqaanay iyo dhammaan isagaa macluumaadkeedana soo siiyey. Sheekh Rajab oo macluumaadka bixinaya waa nin culimada reer Coast ka mid ah, anigana si gooni aan isu naqaano shakhsiyan. Waxaa ka mid a meelaha laga arkay Kenya gudaheeda, gobolka ama countiga Mandera, magaalada Ramo ayaa iyadana laga arkay ka sugnaatay. Nin culimada ka midoo la yidhaahdo Sheekh Axmed oo imaamka masjidka Hidaaya, Madrasat Alfurqaan, masaajidka Hidaayana imaamka ah, madrasadana mudiirka ah, oo yani Raamo isaguna ku nool Ramo, ayaa soo xaqiijiyey inay laba ruux ay magaalada ka arkeen, laba nin iyo haweeney iyo ilmo yar. Saddexdaasba wuu u tegey, wuu ka soo xaqiijiyey, waana dad uu yaqaano siduu noo sheegay, oon balwad lahayn oo ahlu salaad ah oo lagu kalsoon yahay. Magaalada Ramo ee Mandheera iyadana sidaasay uga sugnaatay bishii in caawa laga arkay. Waxaa intaa dheer meelo kale oo naan xaqiijinin baa jira, sida muxuu ahaaye Hola oo kale, warkeedu waana soo gaadhay laakiin waa xaqiijin kari weynay. Dowladaha dariska ah Soomaaliya meelo badan baa laga arkay.
Oo muxuu ahaayey iclaamiyey Jubbaland keliya taa ilaa dhowr iyo toban ruux la dhaariyey, Gada sidoo kale, sidoo kale Soomaalida gudaheeda meelo kan badan laga soo sheegayaa. Dhanka Soomaaliyadana sidaas weeye. Dhanka kale sidoo kale Itoobiya, khaasatan kililka shanaad, meelo badan baa iyadana laga arkay. Ilaa taqriiban lix gobol ayaa laga arkay: gobolka Jarar, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Doollo, intaba waa laga xaqiijiyey oo gobollo kala duwan oo aada u kala fog ah ayaa mid walba laga xaqiijiyey bishii laga arkay. Sidaas daraaddeed macluumaadka dambe soo kordhay annagoo wax ku dhisayna, waxaan leenahay muslimiinta berri insha Allahu tacaala oo sabti ah waa ciid, bishiina waa sugnaatay. Kenya gudaheedana aragtideeda waa ku sugnaatay, waddamada deriskaana aragtidu waa ka sugnaatay. Ra'yiganagii hore iyo macluumaadkii hore ku dhisnaana sidaasaan kaga noqonnay. Berri marka waa ciidaynaa insha Allahu tacaala. Ciidukum mubaarak wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sidaas iyo ciid wanaagsan iyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. شهر مايو عام 2020، ليلة السبت، يوم الجمعة ليلة السبت. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.